Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay qaaligaasay tihiin, xaaladiina, caafimaadkiina? Maasha Allah, waa idin fiicannahay aniga, idinkana saasa idinkaga rajeynaa Ilaah. Maasha Allah, waana idin salaamaa meel walba adduunka ka joogtiin. Soo dhawaada markaleeta channelkeena Muneza Cooking. Insha Allah maanta waxaa rabaa inaa idin sameeyo markaa le yani idinkaga faa'iideeyo. Waa aan sameysanaa sida loo sameeyo. Hadda kahor waa soo geliyay channelkeyga, hoos soo jira, laakiinse saan way ka fududahay, sidaasadaana fudud hadda aan idin soo gudbinayo. Waxaa sameysanaynaa Turkish bread ama ceeshka Turkiga ah, insha Allah. Rootiga Turkiga ah waaye oo si fudud loo sameeyey, maasha Allah. Waana ka heli doontiin hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan cusbo waay, saa ujeediin, cusbada qiyaaska aad jeceshahay. Leebita waaye, 7 gram waaye, waa qaandada cuntada buuxda waaye. Haddii oo qaandada aad ku cabirnaysid, waa hal qaando oo leebita ah, insha Allah. Waxaa kaloo kusoo darsanaynaa, hadduu Ilaah yiraahdo, sokor qaando, 2 qaando, 3 qaando, insha Allah, ilaa 4 qaando. Waa 3 qaando waa ii bar waa waxaan ku shubtay. Adiga saa jecesha waad ka dhigan kartaa. Haddaa rabtid hal qaando ku qasan kartaa, haddaa rabtidna nus qaando ku shuban kartaa. Biyo waaye kan, biyo cad waaye, saa ujeediin, biyo cad waaye, insha Allah. Walaalayga qaaliga ah, waxyar qandac waa, laakiinse biyaha saa ujeediin. Meeshan waxaa noogu jiraa waa leebitadii, sokortii iyo cusbadii, insha Allah. Waa saddex shay. Waxyaroo biyo kusoo darnay, wax ukuna ku daraay, wax caanaha kuma daraay, insha Allah. Saas ila socda. Haddaa rabtid adigoo ku darsan kartaa oo aad jeceshahay. Saliidda qaando, 2 qaando. 3 qaando waa saliidana, saa ujeediin. Maasha Allah, walaalay qaaliga, saa ujeediin. Waxaan rabaa aan gacanta inaan la galo, insha Allah, oo aan kusoo qaso. Waxaan rabaa khamiirkan dhan inaan soo baabi'iyo hadduu Ilaah yiraahdo. Khamiirka marka hore biyo inaa iskaga qastidaa fiican suu u baaba'iyo, insha Allah. Sokortii wixii dhan waa isku tirmeen, waa isku soo wada qasay. Burka saa ujeediin 1 kiilo xiran waaye. Hadda afka ku furaya, adiga intaa jeceshaa, insha Allah, sameyso. Kiilada haddaa rabtid wada qaso, haddaa rabtidna nus kiilo ka dhig, insha Allah. Maasha Allah, waa isku qaseynaa hadda si fiican. Biyahan waxyar waxyar ugu soo darsanaynaa. Biyaha qandac yar oo meel dheer waaye, qaboob ma ahan, waa qandac yar waaye, insha Allah. Zooma idin soo dhahay, saa u aragtiin. Maasha Allah, saa ujeediin, wax yar kale biyaha kusoo daray. Sidii biidsada iyo kale u qaseysaa qasitaankiisa, wax dhiba ma laho, insha Allah. Ka faa'iideysta, aad iyo aad uuna u fiican yahay. Marka aniga hadda burka waxba kama reebin, saa ujeediin, soo wada shubay. Asxaabay, kiilada ku wada shubay ya, kiilada dhanba waan ku.
Wada shubay, saas la socda. Ayaga si fiican iskugu soo qasaa. Markaa si fiican usoo Qasa, insha Allah isku soo noqonaynaa. Maasha Allah, asxaabteeda qaaligaasa ujeediin, cajiinkii jileec waaye, laakiinse jileecaan ka rabaa, ma rabo adeeg badan, ma rabo gacmaha inuu kula dhawaa. Ujeediin, waxba maahan. Wax yar saliid ah ku shubanaysaa, saas ku dhahay, saliidaas iskaga reereeba insha Allah. Inuu jileec ahaadaa la rabaa. Haddaa rooti sameynaysid, haddaa pizza sameynaysid, haddaa ceesh sameynaysid, haddaa sabaayad sameynaysid, wax walbo aad ka sameynaysid bur in yacni oo jileec ku ahaado waa insha Allah. Si jileec ah aad ka dhigtid, aa u qasatid, si hadhow wixii aad sameysay wax yaroo jilcan, maasha Allah, soft ah oo kuugu soo baxo. Waa ujeediin, oo israacraacay hadda cajiinkii, laakiin saas ay tahay weli gacanteeda ku dhagaa. Haddaa qasida u badisid oo maanta dhan ku celcelisid, gacantaada dhan wuu ka faqfaqaa. Weli haddaba qasida u dhiman. Cajiinka waxaa arkaysaa markuu gacantaada ka haro, cajiinkaas ma la isugu noqonayo. Cajiinkaas uu diyaarsan yahay, laakiinse intuu faraha ku dhegdhegaayo weli wuxuu kaaga baahan yahay inaad si fiican u xishtid ama si fiican u qastid, hadduu Ilaahay yiraahdo. Wuu israacay hadda, israac waa ujeedin. Mar haddaba cajiinka saas galiisha uu noqdo, wuu diyaarsan yahay. Waa fahanteen aan maleynaa insha Allah. Intaana aan naftirkii kusoo koobaa. Xoog inaa isku yeeshid waa cajiin markaa qasaysid oo tabartaada aad gelisid. Maasha Allah, saliidii hadda waan marmarinaa soo hadhow wax aan ku daboolaayo oo igaga dhegdhegin insha Allah. Markuu soo khamiiro isku soo noqonaa, walaalahayga qaaliga ah. Waa isku soo noqonay, soo ujeediin cajiinkeeni halkaas oo soo khamiiray. Waa kala jarjaraa insha Allah. Waxaa ka dhigaa ilaa afar qeyb ka dhigaa, qeybna intaan saaranaa, qeyb intaan saaranaa. Saxmanka haysatid ay kugu xiran tahay insha Allah. Saxankana xaashaan soo saarsaane, kan kalena saliidaa marnaa hadduu Ilaah yiraahdo. Gacanta wax yar saliid soo marsaday, saa ujeediin. Maasha Allah, saa ujeedid, intaasaa kasoo dhigay kan. Meeshaan ku khamiirinaynaa insha Allah. Markaa khamiirino kadib aa gacan ku fidinaynaa, saas ila socdo. Cabirkan cabirkaa rabtid ay ku xiran tahay, walaalahayga qaaliga ah. Insha Allah, haddaa channelka ku cusub tahay, subscribe noo dheh. Haddaa noola joogi jirta, like, comment, share insha Allah. Wixii fikirkiinaan insha Allah waa ka dhiiban kartiin, wixii idin cajab geliyo, waxaa isleedihiin waxaas nooga faa'iideeyo noogu soo dir insha Allah. Yani nuskiiladii oo kale laba xabaa ka dhigay qiyaas aan saas u malaynaa. Afar xab maadaamay noqdeen, burkana kiilo oo ahaa, afar qeybood waaye. Gacanta bini aadanka isku jin ma noqonayso, isla ekaanayso.
Ich brauche schwarz. Miranda.
Waa kana. Saa ujeediin, kan saliid yar marna way ku badatay hadda saliidda.
Dhigaa hadhow gacanta kula balbalaarna insha Allah. Kan meeshaan aan dhigtay, kana saxan kalaan saaraa. Marka hadhowti aan oo soo khamiiro ada 10 daqiiqo kadib insha Allah aan faraha ku balbalaarnaynaa. Saas ila socda.
Mama.
Maasha Allah, walaaleyga qaaliga, kana waa ujeediin intaan soo saaray, midka horena meel kalaan saaray insha Allah. Hal xabaa waxaa rabaa sida rootiga oo kale inaan ka dhigo, dhuudhuubaan ka dhigaa, kan doontaan saarana insha Allah. Saas ila socda. Maasha Allah, walaaleyga qaaliga, kan dhinaca iska dhigeynaa. Waxaa soo qaatay midkaanaan soo qaatay, saliid yaraa soo mariyey. Insha Allah kan saanaan ka dhiganaa. Kan yacni anaa jeclaystay, hada hadaa rabtid kulligood isku wada nooc waa ka dhigi kartaa oo balbalaarka insha Allah. Kan mar kale kusoo noqonayay, sidiisana ku dhaafaa insha Allah, sidiisana kusoo khamiiraa. Meel culus iyo meel waxay kaa noqon insha Allah. Gacantaada la raacraac, meeshii aa aragtid inay buuran tahay saas gacanta dhinacyaha kale ugu raacraaci, ama hoos u dhig ama kor u wad insha Allah. Hadhow wuu soo khamiiraa maasha Allah. Maxaa noo haray? Laba xaba hadda inta noo saaran, xabada kalena meel kale u diyaarsanaa saarano. Maasha Allah, walaalay qaali, saa ujeediin labadii kale waa kanaa. Tan meesheeda le insha Allah ku balbalaarinayna hadduu Ilaa yiraahdo. Labada xabaa kaa saxan weynaa soo saareynaa, tanaa soo qabsanaynaa. Saasaa gacmaha insha Allah ku leedahay. Waa kana faraha ku dhex dhigay insha Allah. Maasha Allah, maanta inay kaamirada qaldantaa umaleyna, waxaa ka qalqaldan, hala dulqaato. Maasha Allah, waa ujeedeen mahina ya. Wax cajiinaya kaa noqonin, si fiican gacmaha balbalaari insha Allah. Waa taasaasa ujeediin xabadan insha Allah. Xabada kale soo qaadnay, ayadana sidii oo kale yeelinaa insha Allah. Markaa soo wada dhamay isku soo noqoynaa. Maasha Allah, tanna waa taasaa, ayadana geesaa u bixinay. Haddana qaybtan insha Allah sidii oo kale soo sameynayna, inuu videoga sii dheeraado maraba saasay la socda walaalayga. Asxaabaysa ujeediin, labadii kuusoo waaweynkeeda isku daray, saana ka dhigay, ayagana waa ka dhaafay balbalaarka insha Allah. Laba saxan oo balbalaar ah, hal xabo oo dhudhuub ah iyo kan kalena saana ka dhigay insha Allah.
Ich kann nicht.
Maasha Allah, maqaskaasa qabanaa.
Ich hab's für niemand gemacht.
Sharaxaad yar ah.
Nur für mich.
Daarta waa samaysan kartaa, daarta iska dhaafi kartaa insha Allah.
Dann werde ich es machen. Und machst du Mama für eine kleine?
Maasha Allah, saasaa kusoo wada dhameynaa. Markaan khamiiriyo kadib aan isku soo noqoneynaa, aan dubi rabo. Maasha Allah, waa kanaa, saa ujeediin. Weli laakiin si fiican ma igu soo khamiirin, ana xoogaa waa degdegsanay, meela u socdaa insha Allah. Markaad foornada waa sii shitay, xabad ukuna iigu jira meeshaan, kafeeya ii yaalo iyo caano insha Allah. Hadaa daarmin isku qasan kartid, ukunta kaligeed waa ku darsan kartaa, ama kafeega iyo caanaha kaligiisa, ama caanaha kaligiisa, jooska adaa iskale insha Allah. Waa isku soo garaacaa, waa marmarnaa kadibna. Maasha Allah, walaalahayga qaaligaa, saasaa kasoo dhigay. Kadib fartaas isku dhex dhigay insha Allah, haddii adi aa rabtid waaye. Waa ujeedin maaha insha Allah, saasaa soo wada sameyn.
Insha Allah walaalahayga qaaliga ah, waa kana saxankan saanaa ka dhignay. Midkii kalena waa kana, waa ujeediina umaleynaa. Soor xoogaa kaamirada meesha waa ka furay, gacantaa ku hayaa, la raali noqda. Maasha Allah, kan weli qamiir kalaa u dhiman, midkan hadda ma gelinaayo. Kuwaan kaleenta insha Allah asoo u dambeysiinaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Dab dhexdhexaad ah ku dubo, 200 ooga dhig insha Allah. 10 daqiiqo, 15 daqiiqo intuu kugu soo bislaaday ku xiran tahay. Markaas soo dhameeya, isku soo noqeynaa. Maasha Allah, rootigeeni saanuu kusoo baxay. Midkii kalena waa kana, saanuu kusoo baxay, maasha Allah. Keenii kalena waa kana, asagana oo dherdheerka ahaa. Labadii xabo balbalaarka ahaayna waa kan, saa ujeediin. Qaybta kore waa kan, qaybtiisa hoosena waa kaasa. Maasha Allah, caadi ma ahan. Kan wax oo ma ku darin sisin eh, midkaana sisinta ku daray. Maasha Allah, zaaid aan u jilcan yahay. Kan hadda weli wuu kulul yahay, saa ujeediin. Maasha Allah, markaasaa gudihiisana saa ujeediin. Markaasaa gudihiisa sida suufkii oo kale waa, maasha Allah. Kana inaba caadi ma ahan, ha laga faa'iidaysto. Dhanagiisana maasha Allah kaaliska ark waaye. Haddaa ka hesheen, share gareeya, asxaabtiina la wadaag insha Allah. Kuwaan oo kale sandwichka insha Allah lagu sameysan karaa, dhexda intaa ka jeexatid gashana waxaa u baahan tahay. Waa mahadsantihiin insha Allah. Waa kaas, hala share gareeya, like-ta, commentiga. Intaana waqti, intaana juhdiya idin soo geliyey inaa idinkaga faa'iideeyo idinkana. Marka comment qurux badan iyo share-ta insha Allah iigu dadaala. Waana mahadsantihiin walaalayga qaaliga ah. Soo dhawaada mar koowaad iyo mar labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.